Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laga hadlayaa ka wacyigelinta dhallinyarada mukhaadaraadka iyo anshaxumada. Dhallinyarada in laga wacyigeliyo sax weeye. Anshaxumada iyo way xunada dalka waxaa kusoo batay oo khamriga iyo xashiishada iyo bahasha la yidhahdo koolada. Marka in la wacyigeliyo dhallinyarada waxaa fiican wax la wacyigeliyo. Shaqa la'aana waa haysaa. Haddeer jimcihii niman odayaala waxay noogu yimaadeen masaajid, odayaala xaafadda ah, waana gaxayeen, waa raacneen. Waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo halaka Nasiya, meel ku dhow oo buur ah. Dhallinyara waxay ku cabbaysay xabag iyo xashiishad. Dhallinyaradii askar baanu keennay, askar baanu dalbannay, waa la gaxeeyey. Marka dhallinyaradii baanu qayb waraysanay, waxay yidhaahdeen waxaad ku kalfi baanu nidhi. Waxay yidhahdeen qayb baa dib jirka ah suuqa iska joogta, qayb baa dibjiina, qayb baa jaamacad ka baxday, qayb baa intay reerkoodii ka tegey. Marka waxaa fiican dhallinyarada in waxaa laga wacyigeliyaa oo si fiican waxaa loogu sheegaa. Wadaaddaanu u yeeray, waa la wacyigeliyey. Haddeer jimco kasta xaafadaha waxaa lagu sameeyaa wadaaddaa wacdiya oo dhallinyarada wacdiya. Dhallinyarada sidoo hore maaha, wax walbaa leeyihiin. Marka waxaa fiican wasaaradda cayaaruhu inay dhallinyarada wacyigeliso oo garoon oo samayso oo micnihii shaqo iyo wuxuuna micnihi meel micnihi haddii dhallinyarada la mashquuliyo sida waa dhaami lahaayeen. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ha la wacyigeliyo oo bahala kanqaadka waa waalay, xayshatan waa waashay, waxyaalo badan baa dalka soo galay. Nimana kan Etoobiya ka imanaya xitaa wax badan bay magaalada kusoo kordhiyeenoo dhallinyaradii wax badan bay bedeleenoo macnaha haddii timaha xitaa adiga idinka arkay, timihii waa la baxeen, suweelkii waa ku dhegan yahay. Marka dhallinyarada waxa fiican in la wacyigeliyo, waxaalba loo sheego macallimiinta, wadaadada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.